Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Ronaldo waa ku baryaa, been ha ii sheegin walaalow, meeqaa sanaa jirtaa? Micnaa saan caadi ma ku tiiday, ii sheeg meeqaad sana jirtaa? Wallahi Buffon ha yaabin, sida 34 sana lunba jira aniga. Yaa war waxaanu jiraan rahday 33 sano baan jiraa. Yaa 33 sano baan jiraa. War niyo waadna waalaysaaye, war ma ninkan waxaan dhalinaya maba 33 sano jir ah? Ronaldo gacan baan kuu taagay. Buffon, Ronaldo gacan baan kuu taagay. Ronaldo wuu ka yaabsaday Buffon. Buffon markuu arkay korkiisa oo ka dhalanaya gool aan inaba nu caadi ahayn, wuxuu bilaabay Buffon inuu ninkan da'diisa weydiiyo. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta sheekadii dhex martay markii Cristiano Ronaldo uu ka dhaliyay gool islaab ah, kaas oo ilaa hadda aanu ka xasuusano inuu ka dhaliyay kooxda cajuusta mid kamid a goolashiis ugu fiicnaan ah. Yani wuxuu maalin uu caddeeyey goolkiis ugu fiicnaa inuu ahaa, laakiin goolkaas wuxuu caddeeyey inaanu gaarayn xaaskiisa Jorginho. Sheekan kaga meesha taa. Marka Buffon baa wuxuu ka sheekeeyey hadalkuu ku yiri Ronaldo markii goolka Buffon, macnaha markii korkiisa laga kor kacay, difaacyo Juventus korkooda markii laga kor kacay oo islaab laga dhilay, inuu kan military miya xoog weynaa, commanderka garoonka waa taliyaha garoonka, waa ninkan kanu waa abaanduulaha garoonka waa. Macnaha markuu goolka dhaliyo dasii buu galaya, shafka ku tusayaa, suuruu goolka kaga dhalinaya. Kanu waa odayga garoonka, waa macnaha ninkan waa mudanaha garoonka, kanu waxa weeyaan abaanduulaha garoonka weeyaan. Markuu Juventus ka dhaliyo goolka islaamka ahaa, Buffon Ronaldo wacay, waxyaabuu ku yiri Ronaldo ku qosolsiiy baan kuu sheegayaa. Ronaldo oo qoslaaya aa iska baxay. Bacdaha Buffon baa ka yaabsaday oo hadal ku duray. Markii Ronaldo goolka uu ka dhaliyay, Buffon wuxuu: "Ronaldo, kaale, waxaan ku weydiinaa," yiri. Macnaha hadalkii loo sheegay arrinka baan eegi doonaayo. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya ama kuu suurtagelinaya adiga i maqlaya inaad Turkiga ku tagto caafimaad, amaad ku tagto dalxiis, amaad familka dhan dalxiis ay ku tagaan, amaad waxbarasho ku tagto Turkiga, waxbarasho ku tagto Turkiga, amaad guri ka gadato Turkiga. Ha, gurigaa ka gadanaysaa Turkiga oo xataa dhul baad ka gadanaysaa. Soomaali waa ordoganowday, Soomaali waa Turkiyowday. Ha, guri baad ka gadanaysaa Turkiga oo dhul baad ka gadanaysaa. Inta waxaa kuu fududaynaya Go Turki, Muqdisho ku yaala, gaar ahaan Makaal Mukarama, kasoo horjeedka Fadlimool. Ka wax telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waayahay, bal waxaanu eegi doonaa hadalkii Buffon uu toddobaadku ka shaaciyey, ama toddobaadkan baa Buffon wuxuu aad u shaaciyey toddobaadkan hadaladii uu hadda ka hor yiri Ronaldo markii uu ka dhaliya goolkii caanka ahaa ee xataa taageerayaasha Juventus ay fadhiga kaceen. "Ma fadhin karno," yidhahdeen, "ma fadhin karno, fadhi ma jireen." Waxayna goolkan gool gaaleed way yidhahdeen, gool aan inaanu caadihan bay yidhahdeen. Yacni ya gaaleedku kama fici kama wada yaa, laakiin yaa annagu haddaan muslim nahay, muslimkeenu micnahu mataqaana, alxamdulilah, waa diin fiican baanu haysanaa. Mararka qaar baan isaga halqabsadaayo goolashaas oo kalena dadka muslimka way dhaliyaan, iyagoo qurux badan way dhaliyaan. Ha warka, laakiin micnahu mataqaanaa ninka wuxuu dhaliyay gool inamaanu caadi ahayn buu dhaliyay. Marka waxay ahayd gool ilaa hadda laga sheekeeyo oo islaab ahaa. Markaaba Buffon todobaadku wuxuu ka shanqariyey waxyaabihii keenay, yani markii goolka laga dhaw, waxaa la yidhi, "Adiga goolba lagaa dhaliye, maxaad Ronaldo u sheegaysaa?" La yidhi. Ronaldo ka qosliyaa la yidhi. Markii goolka shabaqaadu ruxmay ee goolka la dhaliyay ee taageerayaasha Juventus xataa istaageen, "Adigu maxaad ku tiri?" baa la yidhi Ronaldo. Waa kaa isaga sii qosli baa la yidhi. Yaa Buffon micnaha waa cimaamada waa hayse waay, micnaha Buffon waa hayse waaye cimaamada. Buffon waa aamini waayey ninkan da'diisa, micnaha wuxuu la yaabay ninkan goolkan cirka galay ee islaabay ee dhaliyey ya ee sii booday ee dabaaldegay. Ya wuxuu yidhi, "Ninkan meeqaa sana jir wa?" Micnaha waana markasta sababta aan ku leeyahay Ronaldo da'diisa xataa ma joojin karto, micnaha maba joojin karto, waa unstoppable, waa master lama joojiye. Markaan ku leeyahay ninkanu da'diisa xataa ma joojin karto, waa yaabay Buffon. Markaas wuxuu yidhi, "Ronaldo kaalay, waxbaan ku weydiinayay niyow, kaalay." Markaasuu Ronaldo soo laabtay, uu ka soo laabtay dabaaldegii buu ka soo laabtayoo waxa uu yidhi, waxaan isagu weydiiyey, "Waar Cristiano Ronaldo, nin yahow, kaali kaali, aduu inaad nawaashad ugu talagashay, kaale nin yahow Ronaldo." Way isu yimaadeen labadii, waa dabaaldegii xilliga laga soo laabto ayaa micnaha dhexda xataa kubadda ma la geenin. Micnaha Ronaldo meeshuu maray, Buffon waa qaadan leeyahay, micnaha ninkan waayeelka la leeyahay, ninkan duq waa la leeyahay iyo goolka la dhalinaayo wuu la yaaban yahay Buffon. Micnaha waxaan caadayn buu dhali Ronaldo. Jamaahiir Juventus way kaceen, waxay yidhahdeen, "Kan waana waale," bay yidhahdeen, oo waana goolka Juventus lagu reebay oo Real Madrid ay kusoo baxday buu ahaa. Odagu meel dheer buu gool ka dhaliyay. Waxaanay taas xataa keentay taageerayaasha Juventus in Ronaldo ay kasbadaan qalbigiisa, waana tuu hadda maanta Juventus uu joogo asaga. Juventus ciil buu qabaan, isagu goolkaas ka dhali ciil buu qabaan. Macnaha fajista khatar markaan ku dhahay saas waa fajista khatar waa. Ronaldo waxay ku qalqalsadeen isaga u istaagay micnaha.
Ronaldo wuxuu yiri dad saan kugu istaagaya iyagoo mucaarad kugu ahaa oo aad weliba gool ka dhalisay ee ku istaagay ee xumadda kugu tuuray, Allah ilaahay, nimankan xataa waa loo imaan karaa. Waa sababta markuu Ronaldo bedelay, yacni fikirkiisa Madrid sii joogo waa markuu bedelay weeyaan. Macnuhu Juventus sababaha keenay marka Ronaldo inuu Juventus tagana waxay ahayd in ay Juventus qalbiga ka degeen isaga, maxaa yeelay misdhehaysta mucaarad ku sacbinaya waa Soomaalida waxa laga karayay maanta saas waa warni ninkan hadduu fiican cumada ku tuur ma laga karayo, macnaha mucaaradkii cumada ku tuuray. Marka habeenka Ronaldo markuu goolka yaabka laha dhaliyay, Buffon wuxuu kala fahmi waayey ninkan 19 sano jir miya? Maya, ninkan 20 jir miya? Waa war ninkan uma 22 jirba mase ninkan ninka da'da weyn la leeyahay weeyaan. Heer waxay uu gaaray inuu yirahdo ka saaxiibow kaale waxbaan ku weydiinay inuu yirahdo ka gaartay Buffon. Marka war ninkan waa ninkan nin caadi ma aha, ninkan beriista waa ninkan lafihiisa ma shiidaan, nin dabaal yaqaan, lafa dabaal yaqaan weligaa ma shiidaan. Haddii badda aad tagta xataa oo yacni yaa oo mataqaanaa bahasha kula qalimato, nin meel u socda tahay waa baxaysa, waa dhimanaysa macnaha haddii meel lagu wato waa dhimanaysa. Laakiin inkastoo Soomaalidu yiraahdaan lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan, macnaha lafo dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Yacni markii aad webiga dhex gasho oo webiga aad ku dhex dhacdo, haddiiba dabaal yar aad galayso taqaano, xataa gacmaad dhac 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 ka siinaysaa, yacni oo dawaalanaysa. Marka lafay dabaal yaqaanaan marna ma shiidaan, macnaha ninkan waa nin khatar badan Ronaldo ah, xataa hadday da'diisa weynaatay weli wuu dabaalanayaa, wuxuu dhalinayaa golol maajiga. Buffon waxaa la yidhi mar noo sheeg baa la yidhi odagu waad ka quslisay, odagu maxaad ku tiri? Wuxuu yidhi markii uu dhinaciigu socday waxaan isagu weydiiyey, waar Cristiano Ronaldo saaxiib imise jir baa tahay? Waxaan weydiiyu ku leeyahay da'diisa. Kadib Ronaldo wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna igu jawaabay uu leeyahay waar waxaan ahay 33 jir baan ahay. Buffon wuxuu yidhi ma xuma, ma xuma, ma xuma, ma xuma. Kadibna wuxuu yidhi labadeen waxaanu bilownay inaanu qada qosolno. Macnaa meesha maxaa ku jira mataqaanaa? Buffon wuxuu ku leeyahay markuu goolka iga dhaliyey waxaan weydiiyey da'diisa, Ronaldona wuu dhol cadday. Waxaan meeqaa sana jiraa tahay? Ana waalina waryahay, meeqaa sana jiraa tahay baan ku yidhi. Ronaldona wuu dhol cadday, wuxuu yidhi 33 sano jir baan ahay. Buffon madaxuu yaa yidhi ma xum, madaxuu sida yidhi ma xuma, ma xuma uu yidhi macnaha. Laakiin hadalkaas meesha waxaa ku jira macnaha Buffon inuu ka yaaban yahay ninkan da'da weyn ee goolasha ceenkaa dhalinaya. War adigu imisa jir baa tahay? 33 sano jir. Buffon waa yaabi, waa qaaday waaye. Wuxuu u malaynaya inuu 19 sano jir yahay. Ronaldo uu ogaa inuu 33 jir yahay. War wuxuu yidhi adigu mararka qaar ma yaraataa, ma yaraata yiri niyahow, waa adiga goolasha ceenkan. War dhalinyarada ma dhalin karaan goolashu ninkan dhaliyo. Ninkan waa mashiin, ninkan kamaldaar war waa xusnaan doonaa, ama mucaarad ahaaw ama mataqaana muxaafid ahaaw, ninkan kamaldaar waa ku raaxaystay. Micnaha ninkii kasoo horjeeday goolhayihii ayuu ka mashquuliyey, ayuu mashquuliyey. Micnaha wuxuu yiri ninkaan 33 jir baa leeyahay, maxay tahay wuxuu dhalanayo? Wuxuu ku khasbanaaday Buffon inuu ninkaan da'diisa weydiiyo. Hor niyoda meeqa sana jir baa tahay? War 33 jir baan ahay buu ku yidhi. Yaa ma 33 baad nagu waalayso? Marka warku waxaa maxaa mataqaana? War ma 33 sano jirkii baad nagu waalaysaa? Marka ninkan da'dii uu kor dhaxtaa, ninkan waa sii yaraanaya mooyaane ma sii weynaanaya. Macnaha da'dii ugu korodho wuu sii weynaa, ninkan wuu sii yaraanayaa. Ninkan markii caafimaadka Juventus la marinayay waxay qolyaha caafimaadka yidhahdeen ninkan meeqa sana jir waa? Ninkan 33 jir waa la yidhi. Maya la yidhi, ninkan 3 jir maan. War niyow ninkan macquul ma yidhahdeen ninkan 3 jir. War ninkan waxay leeyihiin marka qolihii dhakhaatiirta waa marka Juventus imaanay, ninkan 3 jir ma kusoo gadateen yidhi al yidhi. War waxaan ninkan 33 jir uu noo yahay yidhahdeen, ninkan anaga 33 sano u jiraa, macnaha Madrid aan kasoo gadan yidhahdeen. War ninkan 3 sano ma jira yidhahdeen. Waxay ninkan wuxuu yidhi si wuxuu u dhalin yaray yidhahdeen sida 19 jirka, wiilka 20 jirka u dhalin yahay macnaha. Marka Buffon wixii ka qaylisiyey waa kaas. Buffon wixii ka qaylisiyey waa kahayo. Macnuhu waxaa markii Juventus markii Madrid uu goolka kaga dhaliyay Juventus oo islaamka ka dhaliyay, kadib uu Juventus kusoo biiray soo maahan. Markuu Juventus imaanayay qolii dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen ninkan 20 maba jira yidhahdeen, 33 sano ma jiro. War madaxa Juventus waa yaabeen, war naga daa ciyaarta, war ninkaas 3 sano jira jiraan, ninkan cunug yaris way dhaheen. Waa la yaabay. Marka Buffon ninkan wuxuu ugu yaabay Buffon dadiis u weydiisay habay ahayd. Marka ninkan ma da'weynaado, waa sii yaraanaya unba. Marka Buffon ayaa ka sheekeeyey waxay ku qoslay midda tahay. Ronaldo ma arkaysa sii qoslaya ya. Ronaldo wuxuu ogyahay ninkan inuu waalay. Ronaldo si furayday, Ronaldo wuu iska qoslayba markuu yidhi wara adiga, wara midkaas sii socda, wara adiga, wara Ronaldo, waar niyo meeqa sanaad jirtaa? Ronaldo wuu dareemay micnaha inuu Buffon warkiisa yahay, saaxiibow 3 jir maaba saan ugu yeelaysaa macnaha uu yahay warkiisa. Ronaldo warkaas kasii qoslaya ayaa arrinkan dhib badnaa. Goolkaas wuxuu ahaa Ronaldo baa caddeeyey marka goolkaas inuu ahaa goolka ugu quruxda badnaa noloshiisa u dhalay. Macnaha Ronaldo maalin ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi goolka ugu quruxda badnaa 700 hadda gool buu dhaliyay, goolka ugu quruxda badnaa ee aad dhalisay sheeg baa la yidhi Ronaldo. Todoba yacni 700 oo gool baa dhalisay xul iyo kooxe, war goolka kugu quruxda badnaa noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu caddeeyey kan Juventus uu ka dhaliyay inuu ahaa islaamka, inuu ahaa kiisii ugu quruxda badnaa.
Laakiin buu ku daray meesha goolkaas horta markii goolasheeda loo hadlo wuu qurux badan yahay. Waxaa Ronaldo goolkaas maku shaafiyey? Waa shaafiyey goolkaas. Goolkaas goolan u dhigo ma ka dhalin buu yiri ciyaaraha kubadda cagta. Balse waxa uu Ronaldo kaaga qoslisiinaya waa nin kaftan oo fani badan ninkanu. Wuxuu ku leeyahay laakiin goolkaas hal meel buuna ka ficnaan karin, goolkii ugu quruxda badan buuna nolosheeda aan dhaliyey, hal meel buusa gaari karin. Ya war waa inte waar kolba ma gaaruu leeyahay goolka quruxda badan markaan habeenkii la haasaabayo Jorginho, markaan habeenkii ahey goolka intaas baanu gaarin. Wuxuu ku leeyahay goolkaas aad buu quruxda badnaa, waana goolkii ugu qurux badnaa noloshiida aan dhaliyo ciyaaraha, laakiin markaan u barbardhigo xaaskayga Jorginho markaan la habeenkii yaa ahaa hoosta ka joogo yaa ahaa hey oo aan cimaamadanayno, wuxuu ku leeyahay kaas baanu gaarin arqandhi badnaa. Markaas baanu macnuhu goolkaas halka meel goolkaas wuxuu ka fiican yahay goolasheedoo dhan, laakiin hal meel buuna gaari karin. Ma u barbardhigi karin wuri goolka kaa markaan xaajiyadda la joogo leeyahay, xaajiyadda madaxa baa lagu dejiya uu leeyahay, goolka waa yaa ma gaaro, goolka waa laga fiican yahay uu leeyahay. Goolkii Jorginho markaas u barbardhigo habeenkii yaa Jorginho goolka waa laga fiican yahay, Jorginho habeenkeeda baa qurux badan buu leeyahay. Kan waa dhawaalaya ninkan faraha ka qaada, waa daalele mooyaane, waa xanaaqay mooyaane, ninkan kaftanlow waa ciyaar ciyaara wuu dhalaa ninkan. Marka ha ku daali micnaa, ninkan faraha ka qaad, iskaga har ninkan, kabtiisa waa kaa weyn tahay ninkan. Ninkan banooni waa ka shaqaystay micnaa, ama mucaarad ahaaw oo weligaa iska dhahdaa ninkan eber waa ninkan waa tagay micnaa, ma lagu weydiinaado midda taa. Waar waa ka Ronaldo ka qoslisiyey Buffon, xitaa anigu iga qoslisiyey markuu yiri Jorginho keni waa ma gaaro goolkayga, arkana afka maan ka goynayna. War lugaha ma ka goyn kara master lama jooji markaan kuleeyahay lugaha maan ka goynayna kugu dara aniga afka maan ka goynayna. Waa kaas wuxuu yiri goolkayga quruxda badnaa meesha baanu gaarin mooyaane, inta kale goolkaygan baa ugu wada qurux badnaa yiri goolashiidaan soo dhaliyay, balse Jorginho ma u dhawaan karo habeenka aan la qaatuu leeyahay.